Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ardayda waa salaamaya dhammaan meel kastoo ay joogaanba. Waxaan rabaa insha Allahu tacala wixii faahfaahina gurubyada aan kala soo xiriiri doonaa, laakiin darsiga baarna aan qaadanayno wuxuu noqon doonaa maalin kasta cashirkaan qaadan doono wuxuu noqon doonaa darsi yar oo kooban iyo layligiisii oo aan hoosta kaga soo qorayo insha Allahu tacala. Marka Khamiista waa la iska dhegeysanayaa casharka, qofku inuu soo xifdiyo casharka waa xifdi weeye, waa xifdi weeye, dusha in laga soo xifdiyo weye insha Allahu tacaala. Kitaabku waa kitaabka Ajruumiga weeye insha Allah, uu ka bilaabanaya naxwaha, waana kitaabka ugu nacfi badan oo aan idiin soo dooray insha Allahu tacala. Waa in waqti ila geliya haddii la idmo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Musanifku wuxuu yidhi raximah llahu raxmatan waasica, wuxuu ka bilaabayaa kitaabka tacriif lkalaam, hadalka tacriifkiisa ama qeexidiisa. Kalaam maxaa la yidhahdaa? Qaala wuxuu yidhi musanifku: alkalaamu, kalaam waxaa la yidhahdaa huwa allafdu, waa inuu yahay lafdi, waa inuu yahay lafdigu waa sawd ama cod ka mid ah xuruufta carabiga, xuruufta carabiga cod ka mid ah waa inuu yahay, macnaha waa inuu yahay yani hadal ka mid ah. Labo, almurakabu waa inuu yahay laba kelmadood, laba lafdi oo la isa saaray iyo wixii ka badan. Hadalku waa inuu yahay laba lafdi iyo wixii ka badan oo la isa saaray, la isku daray. Almufiidu waa inuu faa'iideynayaa, waa inuu wax faa'iideynayaa. Hadalku markii lagu hadlo, yani waa inuu wax faa'iideynaya, hadal faa'iide le waa inuu yahay. Bilwadci waana in loola qasdaa luqada carabiga, qasadku waa inuu yahay luqada carabiga. Alkalaam waxa uu yidhi sheikhu tacriifkiisu kalaamku waxa weeye huwa allafdu almurakabu almufiidu bilwadci. Allafdu waxa weeyaan marka ay ka hadlayaan culimada luqada carabiga waxay yidhahdaan waa sawtan mushtamilan calaa bacdi alxuruufi alhijaa'iya. Sawtan waa cod, mushtamilan yacni kulminaya, calaa bacdi alxuruufi, xuruuftii qaar ka mid a, alhijaa'iyati ee xuruufta higaada hijaa'iga ah carabiga, taasaa lafdi la yidhahdaa, waa inuu yahay. Labo, almurakab waa inuu yahay laba lafdi oo la isaaray, waxa weeye ay mu'allafan min kalimatayni aw akthar, waa in uu ka kooban yahay yacni laba kelmadood iyo wixii ka badan, kaasaa murakab la dhahaa. Markii laga hadlaayo mufiid, almufiidna waxa weeye ay macnaa waxa weeye an yakuuna mufiidan, waxaa laga wadaa ay yaxsunu sukuutu lmutakalimi calayhi. Yaxsunu waa in u suubanaadaa sukuutu lmutakalimi, qofka yacni lala hadlayo ku aamusidiisa uu ku aamusay caleyh korkiisa, yani waa inuu ku qancaa hadal dhammaystiran oo carabi waa inuu yahay. Lambar afarna biwadci, macnaha waxa weeye an yakuuna bilwadci waxaa laga wadaa ay biwadci alcarabi, waa inuu carabi yahay, bian yakuuna min kalaamihim, luqadda naxwuhu waa inuu yahay kalaamka carabiga ah, luqadda carabiga waa inuu yahay. Soo ma jeedid? Intaas weeye insha Allahu tacaala. Waxaan soo qori doonaa kelmad kasta. Inta hadda aan raaciyey baa leyl u ah, hadda dambe aan raaciyey, hadda darsigii iyo waxaa isla socda insha Allahu tacaala, darsigii iyo leyligiisa waa isla socdaan, waana 3 daqiiqo iyo bar insha Allah. Intaa inoo joogo, iska soo diyaariya insha Allahu tacala. Wabillahi towfiiq.